Faysal oo yaa. Haddaba dad cawaana baanu haynaa qaawan, maryaa caadi isaga dhiga. Waayahay, gurigaagii ayaad burburinaysaa, sida gurigaaga loo burburiya unbaa taqaan. Bal maxaa faa'iideen? Dad baa alaabtooda boobayseene, mudaharaad maydaan soconay, waxaa u socoteen inaad dadka waxooda boobtaan. Booranay, anigu run baan idiin sheegaya. Mudaharaadkani goormuu kuu furaa? Shalay markii koran joogay dee kii ka soo carar iyaad ku mudaharaadaysaa iminka. Kuwii sameeyey ee ina Muraadle, ee Cali Hambale, ee Xinifle, ee ina Kaahinle, kuwii baa iminkana revolution idinku soo kicinaya, soo maaha? Ila way sognaye. Ilaa xalay baan daba taagnaa, ilaa xalay miyaan gabaad moodaysaa? Yaa riday? Siday u dhaceen? Wuxuuna haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihin. Waxa waday Mujrim, waxa waday Xinif, waxa waday Cali Hambo, waxa waday ina Muraad iyo qaar kale oo badan, ina Waraaba Cadde iyo ina waxa waday waxaasay ahaayeen. Annagaa runta idiin sheegayna oo waa Kulmiye, run baan idiin sheegayna, oo doonaya maanta revolution kale inay socdo. Waragii baabi'iyey eelka kii dhigay, eelka kii dhigay weergoto. Marka mudaharaadkaagu muxuu ahaa? Magacii ina ayaa la yaahda, soo ma ahayn? Boob iyo dayday, soo ma ahayn? Telefoonka ayga. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay hablahan caytamaya ee sidan iyo sidan lee caynkana waxay ahayd inay u jawaabtaan hablaha idinla Hargeysa ka baxa. Wadda eeg, wadda khaladaa maraysaan idinku. Hablaha idinleh idin fadhiya miidiyaha ee magaca caynkaa iyo caynkaasa ayaa u baahantihiin inaad u jawaabtaan. Uma baahnidin inaad halkan reero ka caydano neighborkaaga. Baleeg, Habar Jeclo degaanka dagaal kale oo ay taqaanaa ma jiro, waa Habar Yoonis iyo Dhulmaanta. Wallaahi baana mid kale aqoon, macbuudkaan ku dhaartay baan ku. Bal idinku daawada Habar Jecle, reerka ayaa Habar Jeclo waa cuqdad Hartiya iyo cuqdad ah. Weliba Cidagale ma necba, Cidagale ma wada degana, waa Habar Yoonis. Habar Yoonis waa sida, Habar Yoonis waa sida, Dhulmaante xaggaad qaban. Bal xaggaad aadaysa aniga noo sheeg. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, bal dilaalkii idinku wareegayey ee suwaalada xidhnaa waa kii maxaabiista sii raacaya, soo raacaya, iminkana wax kale ka hadlaye. Bal weydiiye isagana, waa su'aal jawaab leh. Bal ii sheega, bal ii sheega dee. Bal waxa idin hor ordaya, sidaad maxaabiis ku helaysaa? Ila waa kiilaa hooyaday waa dad Hargeyse, yaa hortegaya? Soo kan uu haystaa ninka la yidhaahdo Firdhiye, yaa haysta? Ma buurayd kaga gudban? Wadda khalada sidaa u haysaan ayaa ku baaba'aysaan dee. Yaa soo idinkan is hortaagan Dhulbaante ma inta bal haddayn madeereeya dadka cawaanimadaada eega, ma buura idinku kala gudban? Markaad arrinkaaga Hargeysa dhigto, soo adigu ismaad baabiin? Meeshii lagaa baabiinaya markaad tirahdo ii tali, miyaana ku baabiinay? Bal shiwaalaa laguu soo xidhay, xaggaad ku socotaa? Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninkan arrimaha gudaha haysta kacdoon buu sameeyey shacab oo waa ogtiin waxaan jirin. Qaar baa le wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Haddaba muxuu sheegayey? Wuxuu sheegayey maydinkii baan sogeyn oo sidii koronaqliyaba u kala hadlaysaa, maanaan garantaana. Laakiinse wax allaale wax adeerow Garxajis ama Habar Yoonis ku samays ma jirto. Habar Jecle wax aadan isku samayn cida kuguma samayn. Intaasoo sannadood ka hor ayaan ku yidhi, war waxaas adigu ka hor imanaya maad ka joogta. Wuxuuna haddaanay makhraati lahayn, anigu ma soo amaahdo wax dad leeyahay. Markaan amaahanayana waxaan idhaha hebel baa lahaa. Waxaan idin idhi dagaalkaas iyo baabaas idinku dambaynaya. Qaranka Caynabaa ka mudaharaadaysa markii Lascaanood la garaacayay, ka daaya baan idin idhi. Burcaa ka mudaharadeen xaafadihiinna, ka daaya baan idhi. Idinkoo jeegaana baa Berbere ka wada barkinaasteen, ka daaya baan idhi. Haye, madaxii ma haynaa?
Ma haynaa madaxii dee. Wuxuun baa lala hadhaa, wuxuun la hadhaan idin idhi, wuxuun waa la hadhi weyde. Dee ma aha inaynu duuf qubno maanta, waa laga wanaagsan yahay duuf, duufka waa laga wanaagsan yahay. Waayo intaadan golaha tegin baa la warya ah sidaad u sarfaifaysaa. Wax walba noloshaada laga soo qaadaa, laakiinse haddii aad qof kale ku socoto wixiis, saasaad u rogmanaysa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii Ceel Afweyn dagaalka ka riday dhowr iyo tobanka sannadood ee telefoonka ku hogaaminayay ayaa halkan Habar Jecel la taagay, intu waa la soo xidhay. Kaasaa dhegaysanaysa maydaan baaba'ayn. Kii horaa la hibanayay aa ku baaba'deen, maantana shu waa laydin daba socdo, marba idin kala dilaalayay. Waa ninka halkii hadalku ku beegnaa intuu ka tegey Garowe maxaabiista la tegey, isagoo ku xumaynaya in la laayo, isna sidii caadadu ahaan jirtay, sidee hee caadadu ahaan jirtay in laydin laayo. Bal markaa mudaharaadkii mudaharaado dadka boobtay, dadka hantidoodii maxaa haystaa? Dhimatee, dhaawacantee, bal maxaa ku dhimantay, maxaase ku dhaawacantee? Bal isweydii degaankaaga iyo laa intii yarayda kuu madoobayd na waa jajabis, xaggaad mari. Bal dadkaanu haynae dabooranay, dadku intuu kala caqli xumaa. Ninbaa waxa dhacay laba nin oo ilmaadeera, laba nin oo ilmaadeera ayaa mid baa xanuunsanayay. Isagoo socduu ninkii kale gurigiisii yimi. Dee waa barigaynu dadka ahayne, dee miyigaan waxaan aynaan ool dee aan fadaraha aynaan soo gelin. Salaam, ninkii buu dhergiyey. Markuu dhergey ee uu dhergey ayuu hareeraha iga masuul inaadee musuu yidhi, hee, labadan guri maxay ahaayeen? Musuu waa labadaydii dumar ahaa. Musuu inadeerow, taad caawa u tagta mooye ta kale igu sheeg. Dadku wuu waalan jiray buu yidhi. Hebelow, dadku wuu waalan jiray, waad waale xumaatay buu yidhi. Markaad dheragtay baad yaa. Marka dadku wuu waalan jiray, wuu waalan jiray, Habar Jeclay, waad waale xumaatay, adigu gurigaaga baad ku waalatay. Kaas markii la dhergaya yidhi ta kale aan u tago, wallaahi kaasaa la midtiin iyo bilaahi talla soo ha idin maan marin, wallaahi kaasaa la midtiin iyo bilaahi iyo tallaahi waniga haad idiin maray. Meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona ma lihidin. Mid baa wax idinku qafilaya siyaasiya, wixii baa la cararaysa. War ina Muraad waa kuma? War Cali Mareexaan waa kuma? War ina Kaahin waa kuma? War maraggii idin baabiyaa weli daba socotaan? War Xinif waa kuma? Ma ninkii cuntada daaniga lahaa idinku kala midab soocayey? Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, Korondhaqliya gruubkiisaan la hadlaya. 6 bilood horta meeshan waa aalad, adiga aalad baa ku riday. Ciro iyo mucaaradku annagu ahaa, muu ahayn isagu mucaarad oo ina Kaahin baa intu soo fadhiistay buu yidhi wax mucaarad ah ma hayno. Oo waa xasuusataan dee, qofku hadduu beenaale yahay makhraatiyaal buu qabsadaa, idinkaa ka makhraatiya aaladda. Inanka intu soo fadhiistay uu yidhi wax nagu mucaarada oo na toosiyo khaladadkayga sheega maba hayno. Koran dhaqle aalad baa riday. Cirana uma tegi kartid oo Cabdiraxmaan Tuur maaha oo 6 bilood baad qabatay adeer. Ma hadduu caadi noqdana dee ma dhacayo, haddii kalena aaladun baa ridaysa. Been kuu sheegi maayo, wax rida waa aaladdaa. Ha kana yaabina inaad soo noqnoqotaan. Laydin baray toosh ba idinku xidhan, dhedhe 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 dhedhe, wixii caqliga lede. Wallaahi magaciina ka xanaaqaya iyo Kulmiye waniga haad idiin maray. Laakiinse maamulka Cire isma oga. Waxaanuu doortay malaa dad kale u magacaabay wasiirkan arrimaha gudaha. Waxaanu ka shaqaynayaa waxa weeyaan laba taarikoole wey, isagaa dadkan kiciyey. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaas waxaanu ya aqbalayno waanu yeelana toona maaha. Markaa Korandhaqlow, ama beerta Cismaan Dacas ku wareegso ama ciyaala soo kici, aday kuu taalla, aday kuu taalla. Ama buug soo qora Oo basal quruntay ka sheekeeya, ama inta buug soo qortaan basal quruntay ka sheekee, aday kuu taalla. Si aniga midaan odhanayaa waxa weeye, saaka midaan odhanayaa waxa weeye, haddii maamulku yahay Berbera dekedeeda, Wajaale iyo airportka Hargeysa, dee ilmaadeerayaal yaa la xukumayaa markaa? Anigu waa hadalladan idiin hayo wey. Ciro khudbadihiisi baa inta ku jira Hargeysa boqolkiiba majority inay tahay. Markuu Berbere marayay buu kala jeediyey. Haddaba gobolladii bariya soddonta u godoboobay. Wallahi salaamu calaykum waran, salaamu calaykum. Baridaduna waa sad. Ciro siduu usii jajabayo iyo balanbalkiis waa sidaa wey. Midda kale, dee dadkii sameeyey ayaa linta ku cabaya. Maxaan kaga lurmoodaa adduun lumaya weeyaane? Maxaan kaga lurmoodaa adduun lumaya weeyaane? Ya maxaan kaga lurmoodaa adduun lumaya weeyaane? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saaka nimayo uu soo geliyey mudaharaadkaa ka dhacay, mudaharaadka subal waxaan wareysanayaa ninkane. Halow. Waa fiicanaya, aaladii baan dhex fadhiyaa.
Daabti waxbaa dhacay shalay, rabshadaa ka dhacay magaaladii. Arrintaas aad iyo aad baan horta uga xunnahay dadka masaakiinta ah ee waxaan ku uri la shirqoolay, la dhigray, weliba waxaan ku uri ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba. Arrintaasina waa arrin aada u foolxun. Nimankaa meesha yimi ee la leeyahay maxaabiistay sii daynayaana, waxa weeye maxaabiista haddii la sii daayo, maxaabiista miyaa la karsan lahaa? Haddii xitaa ay dhacdo, soo lama sii daynayo. Kuwa kalena doonaya in la soo daayo, dadkoodii loo soo daayo, kuwana dadkoodii loo sii daayo ya. Marka waxa weeyaan labaduba waxa weeye waa dhibanayaal. Kuwa xaggaa ku xidhan Laasacaanoodna waa dhibanayaal, kuwa halkan ku xidhanna waa dhibanayaal oo dad bay ka xidhan yihiin oo lamida sida kuwaasi uga xidhan yihiin. Muhiimaddu waxay ahayd in laga warsugo xalka iyo magarataaye iyo proceska la doonayo in dadkaas dadkoodii lagu sii daayo, dhinac walba waxa kuura ay waxa kuura ku sii dayn lahaayeen oo looga shaqayn lahaa. Laakiin waxaad moodaa arrintii in nimankii meesha ku fashilmay oo hore.
Nacam, nimanka meesha waxaan dhigay, nimanka waxaan dhigay waa nimankii Kulmiye ee waxaan sameeyey. Inamada yaraa ilma boot hadda eeg caqliga doofaarkaa baan kuu sheegaya. Ilma Faarax, ilma Cabdi, ilma Faysal Cabdi Bootaan, aabbahood raggii mashanimay baa dabada ka wada.
Abti waa run, iyagaa shalay toolana siyaasad ka dayayey Faysal Cabdi Bootaan oo ku khamaaray dhiigga raggaa halkaa ku xidhan oo waxa kuu dhagartaa u dhigay. Maantana markii meeshii laga eriyey ee meeshii ay ka kaceen ee laga kiciyey, fidmadii maalintaa ay dhigeen iyo dhagar ay maalintaa dhigeen halkii lagula xisaabtami lahaa, markii waxa kuuray lagula xisaabtami waaye, maxkamadda keeni waayey, waa gar maanta inay waxa kuuray Burco dabka shidaan.
Nacam, abtiyow, adigaa ku haystee mudaharaad goormuu furaa? Ma markii la meeshimay iyo raggii meeshimay joogeen ee ay ku hebel iyo hebel iyo hebele, mise maanta oo lale loo baryayaba sidii loo soo dayn lahaa loo baryayo?
Damee markay joogaan buu furnaa.
Exactly.
Laga hadlo.
Haddaba Boorantu waa noocaa wey. Booranta ila Booran baa hogaaminaysay.
Haa, ina Waraab Cadda iyabaa kamid a raggii waxaan kuuray shalay hore arrintan shaqoolkan Burco mashruucan qaatay, ninkayna Waraab Cadda iyo layidhahda ku jira.
De waa Kulmiye.
Haa, marka
Xinif baa ka mid ah, Cali Mareexaan baa ka mid ah, ina Muraad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ina Kaahin, waxaa ka mid ah kaa xune ina Waraaba Cadde, waxaa ka xune kii xumaaya ina Cali Jabaan. Waa kudaafadaa wey.
Haa, abti, nimankan meesha Burco bay beentooda ka shaqaysaa. Waaba tabtii 93-kii oo kale inay Burco u raraan fidmada Waxaan kuuri iyaguna Hargeysa waxaan kuuri ay ka qosqoslaan halkaa, waxaan kuuri ay dhiigga dadka waxaan kuuri ku doontaan nasab iyo darajo. Way u gaadhay iyagoo maanta la jira ah inay ummadii haddana mar labaad fitno ka dhex abuuraan oo magaaladii waxaan kuuri ay yidhahdaan dadkii waxaan kuuri maxaabiis baa meel lagu haystaa. Waa raggay ragga uga soo carareen iyagu. Aad baan abti kuu salaamayaa. Arrinta halkaasay maraysaa. Daawadayaasha iyo idaacadda dadka ku jirana waan salaamayaa.
Jasaakallah khayr abti, jasaakallah khayr. May mar hadday ka shifantay, mar hadday ka shifantay, mar hadday ka shifantay oo waxa xalay oo dhan guuraan ahaa, waxaana soo ogaaday maan seexan aramida ragga soo dhigay. Ya midda kale mudaharada maya, boob baa layaa, boob dee weligayo ilaa iyo intaan garaadsaday waan mudaharaadayn, maan gelin meel dad leeyahay. Saldhigaa dhexaan ku weerar ku qaadi jir gaas maas chemical in nalala dhaco. Maxaa noo geeyey? Maxaa noo geeyey? Meher telefoonkaisi, telefoonka alla weed muxuu ahaa? Waa jilli ya bel ku degtoo uuro noqo booranay maa tilaahiga waan gaajado waa bilidhiqo. Aad baa kuu salaamaya abta aad. Waay, okay. Marka waxaan leeyahay alkashifuha bal ilaahay baad ku dhaayay sida cawaanka habar jecle marba sida rumoodka ayaa la rogaya. Bal kii baabi'iyey oo ee hoos taagan ayuu ku leeyahay cir waar cir xaguu ku arka sawkan mijun taagan ee xamdi ninkii fadhiis ee isu soo xeray. Sawkan maaha sawkan sug hagar baan la hadlayaa, nimankii hagar baan la hadlaya, negotiation baan la gelaya. Dhulbahantena isagaa haysta, inaguna isku degaan baynu nahay. Inagu maynu kala guranno intaynu Habar Yoonis habaarayno. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ma jirto. Ya. Ma jirto, ma jirto, ya ma jirto. Ya waxay ku leeyihiin sidan iyo sidan. Ma jirto ilmaadeeraya booranay. Ya ina Kaahin baad ka soo cararaysaayo oo munaafaqad ka dhex wadaya wixiisii oo faalkii u qabtay. Innaga waxay moodayaan meeshan inaan ka baxay. Soomaalidu way soo garaacayaan, ma garaaca qaban maayaan. Hadhowna waxay doonay marka ka baxay inay yidhahdaan soo qabqaba iyo waxaan ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Iyo wala suldaan.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Qodobadu waa waxaan u malaynayaa wixii shalay ka dhacay Burco.
Wixii Burco ka dhacay iyo waxaad ku darsanayso dee siida.
Horta arrintaasi waxaa laga shaqaynayay 12 cisho.
Waa gartay, waa balta dhegaystay, layma sheegin iyo maan maqlayn.
Arrintaas waxaa laga wada shaqaynaya 12 cisho. Waxaana ka wada shaqaynayay Saleebaan baa horta fajidan soo tuuro oo yidhi ha lagu sii daayo maxaabiista reer Laascaanood ha lagu sii daayo bilaa shuruud. Laakiin arrintu maxaabiist way ka fogeydo, waxaa ka wada shaqaynaya sirdoonka iyo Buurmadow iyo Saleebangaal iyo Kulmiyaa ka wada shaqaynaya arrintaas, ma fahamta?
Waa gartay.
Markaa 300 oo tuuga iyo inta guri baa guri loo tagay, ciyaalkiiyo maatidiyaa la kiciyey. Waxaa la yidhi Faysal waa la dilayaa, waa la sii daynayaa, waxba isagana lama soo daynayo, ha laga kaco. At the same time 300 oo tuugaa lagu hoos qarsaday, ma fahamta?
Waa gartay.
Tuugtana waxaa la yidhi waxaa amar lagu siiyey xarumaha dowladda wax kasta dhacaysa, wayna dhaceen, wayna burburiyeen, xitaa way ku xaareen oo wallahi xaar bay dhigeen xitaa.
Waay, inaa lilaahi wa tani waa ti waaweynaydi, ma waa haliga weyne. Haye, ruuxu markaan waxba la hadhay.
Marka odaygan Ciro dee waxba lama socdo, sirdoonkaa khiyaamay, uu iska hurda. Ma waxaad ii sheegaysaa Burco wuxuu iraan dhex joogabaa 12 cisho ogaan weyday?
May.
No. Ramaas laftigiisa ee Ciise Muusena barakaab waa lasoo dhex maray. Waxaa la yidhi Kulmiyaa soo dhex maray, xabadda kulis baa la yidhi shacabka. Wuu kulisay, laakiin wax badan muu lahayn because saraakiisha baa shacabka u dhowreysay wuxugaa. Marka meeshan jacayl ma aha, ma aha jacayl, waa Faysal Cabdi Bootan, waa waxaa la isku hor keenayaa Habar Yoonis iyo Iyo maxay ahayd, iyo Habar Jeclo.
Ayaa Habar Jeclo. Sida caadadu ahayd, sida caadadu ahaan jirtay dee.
Maadaama la kala dirayo nimankan gafanayaasha meesha fadhiya golaha guurtida, ma Saleban Yuurna halkaas uga dagaalamaya.
Haye.
Marka ibtiladaasaa haysata Ciro, waxba Ciro waxba lama joogo, dhulna lama joogo. Maalin dhow xitaa Ciro waxaa ku imanaysa in ay
Waa 6dii bilood bay u juqajuqaynayaan.
Maalin dhow xitaa Ciro waxaa la iskugu imanayaa Ceeriga, waayo Majarteen iyo Warsangeli way heshiiyeen. Warsangeli waxay yidhaahdeen anagu Puntland baan ka mid nahay, Dhulbaante ma rabno, Ceeri Gaabaha lanoo kala bao, ma fahan?
Sax.
Sidaasna way soo socotaa. Marka dagaal ma dhowa, farafarayn ma dhowa.
Waa gartay.
Gurigii way ku dulduntay, isagana wuu iska hurdaa, ma fahamta?
Waaye.
Mid Dhukur la idhaayo Khadarna madaxtooyadu dhigto ka shaqayn jiray, mataqaanaa, meelaha khaniisiinta England lagu hayo iyo meelaha ciyaalka khaniisiinta iyo xanaaneynta lagu hayo. Anaa ka aqoon badan, markaasaa lagu leeya waa wasiir.
Waa gartay.
Marka waxa meesha kuu fadhiya waa waxan, ma fahamta? Nin kastoo meesha shacabkan u sheeg, nin kastoo meesha yimaada, amba Garowe ha joogo amba halkan ha joogo, waa family, qoys. Waxaana loo wakiishay inay shacabka Soomaaliyeed xasuuqaan, laayaan, finalina ay Oromo wadanka u baneeyaan, ma fahamta?
Sax.
Waa falsafada loo soo dhiibay. Waxaa looga taliyaa kulligood Jabuuti oo dhaqaalahooga wax kasta halkaasu yeelaa, ma fahamta? Marka waxaan aad leedahay Sultan madaxweyne, madaxweyne waa dhiig miirato, laakiin shacabka halbaa seegtay. Maanta haddii walaalkaa la dilo amba inantaada lagaa dhaawaco, inta la yidhi tolaay mudaharadi yaa daweynaya? Mataqaanaa, iyadu waa inay isdaweyso, iyadu waa inay is aasto, cidii ooyeysa.
Nacam.
Marka maanta wuu soo fadhiisto oo wuxuu yidhi dadka gobta ah yaan la isku dirin. Muusena muxuu shalay yidhi? Wuxuu yidhi shacabkan tacsi u diraya, war sawdidii malaayiin hore u laayay. Marka meeshan dadaan waxba baran, caqligii ka tegay, caamo ah, ilan Soomaaliya waxbarasha ma taalle oo 30 sano meel lagu xidhay oo jaahiliina baa iskugu timid.
Waa run.
Haddaad xisaabiso laga soo bilaabo ina Riyaale, Siiraanyo, Muuse, Ciro, Cigaal, ma ogtahay inta daday ku dhaawacantay, inta shacab ee sanad kasta lagu laayo mudaharad iyo inta ku dhaawacantay, ma ogtahay ee Somaliland joogta?
Milyan.
Sanad kasta waxaa dhaawacma amba naafooda 200,000. Marka shacabkan aad ii sheegaysa dhawaan way dhammaanayaan, maxaa?
Sax.
Marka meeshan wadaniyad ma taalo, waxba ma taalo, waa salaan iyo kala tagay. Inagu waaynu daawanaynaa uun. Ninka ogaan waayey wax 12 cisho laga soo shaqaynayay oo taayirada magaalada la keenayay, 6da subaxnimo lasoo gelinayay, Muxuu madaxweyne ka ogyahay?
Bal ka war. Bal ka war.
Isagaaba la dilayaabe.
Nacam, cajaayib.
Dad u weliba dilaalku
Shuwaalaba usoo hadlaya. Haddaba ninkii waxaan dhigay ee warab ka bageystay ee intuu Garowe maxaabiis ka soo raacay, haddana kasii raacay, haddana ka soo raacay ayaa usoo fadhiistay.
Abaabulay.
Bal eelka kii dhigay ayaa shuwaalla u xidhan iyo weesaaqiyo.
Wuuna kuu soo fadhiistay.
Waanu ii soo fadhiistay. Bal ka waran, war yaa ilaahiisa iyo ummaddiisa garanaya, war yaa islaamaya.
Tani Sultaan.
Haye, dadku wuu kala caqli xun yahay, Booran ba ugu caqli xun.
Waxa Ceeri Gaabal ka socda iyo waxa laga soo wado, wallaahi waa ay qarso, way socotaa hawshu, way socotaa, ma dhowa. Arwakaase Ciro maxmii ogyahay? Maya, sirdoonkiisi baaba shaqadan ku jira. Mafa ninku meesha u wakiishay baaba shaqadan ku jira.
Bal ka waran.
Marka Ciro Liibaan buu ku mashquulsan yahay oo wuxuu leeyahay sirihii iga biliid garee, habeen kasta xiniyahay ka garaacayaan, lugahay ka garaacayaan qoogtaas, sirihii aad naga haysay, berigaan kuu ooyi jirnay, ku daawan jiray, aadna taageeri jirtay, naga diliid garee. Habeen kasta way garaacayaan, mafaad.
Waa gartay.
Ninkii kursiga saaray ku mashquulsan muxuu maamuli karaa? Waxba ma maamuli karo. Waa salaan iyo kala tagay, meesha waa lagu kala tagay, waa saa sheegtay. Inagu daawadayaal baan ka noqonayna, laakiin tale iyo tusaaleba siinay.
Ma somaynaan siin dee? Hay, wax ma ku qaadanaya? War wa imika nin ma u barooranayaan oo dhagxaan ma qubayaanoo dad ma jajabinaya? Iyadaan la qaban oo la jajabin oo la burburin oo waxba dhicin ayaan la hadlo.
No, talabaad Sultan, mid baan kuu sheegaya. Maalintuu Saleebaan Gaal yidhi inay waxaan isku xidhnayd, inaan anigu been sheegin, maalintuu yidhi bilaa shuruud ha lagu sii daayo, maxaa loo mudaharaadi waaye?
Maxaa loo mudaharaadi waay? Midda kale ege, maba ahayn Salebangaalkan iyo waxan iyo war markii laga soo cararay, markii laga soo cararay miyaa loo sheegay?
Maalintuu dilaalku ka tegay Garoowe Loo mudaharaadi waaye.
Ma la mudaharaado? Exactly.
Aha. Marka waxaan kuu sheegayaa talabaadni wax kalaa soo baxay oo Etoobiya markay leedahay Xayla Salaasa iyo Ingiriiska iyo waraaqaday diyaariyaan, markay leeyihiin Soomaalidu waa xawayaan oo waa duurjoog oo Geeska Afrika khatar bayba ku, waa runtood. Waayo dhe waxaa la isku dhaafay wadaniyad. Adigu waxaad rabtaa inaad mudaharaado, wadankaagii baad joogtaa, laakiin waxbaa bililiqaysanaya oo meel baa gubaya oo taayir oo wadaa jajabinaya. Waa nimankii USC da Xamar fadhiyo bay noqdeene.
Nacam, true.
Marka shacabkan wadaniyad lama barin, waxba lama barin. Waxaa la baraa nacayb iyo reer hebel iyo Habar Yoonis baa ku nacab iyo talla iyo kakacay iyo xabad. Waa jaahiliin dadkani, ma fahamti? Marka intaasaan kaga baxaya, waa arrin laga soo shaqeeya oo ku salaamaya.
Jazaak Allah khayr. Oka maxaan ina lahaa ee kaybkiin buu inoo sheegay, laakiinse yaa ka soo shaqeeyey? Nimankan iminka aaladda inoogu jira. Bal maxay u mudaharaadi waayeen kuwii haystay ee meshamay ee ka soo cararay ee habeenka madow xerada u soo baneeyey ee isagana dagaalka geliyey? Maxay u qabsan waayeen, ugu mudaharaadi waayeen? Bal ka war, maxay ugu mudaharaadi waayeen markii uu Garoowe ka degayo shuwaalada xidhnaa ee uu maxaabiista Hargeysa ka qaaday ee qaarna soo qaaday? Maxay u mudaharaadi waayeen markii Yuhuud lahaa sidaa ina ku sheegayo? Maxay u mudaharaadi waayeen? Yaa loo sheekaynaya marka? Wax kale inay ku jiraan meesha oo dad baaba'a aynu la hadlayno. War eeg, maalintii ugu dambaysay ee Faysal Cabdi Bootaan Solomadow hilibka u karinaysay, miyaanan lahayn waa kadabkii ugu dambeeyaad cunto? War miyaanan u lahayn? War miyaanan lahayn? Maxaa lai maqli waaye? Kuwiina yarimka dhagxanta Burcasitow markii hasha baadidaa loo qalayay ee aanu isla daawanaynay, waanu kugu seexannaa, waanu kugu soo toosnaa, waad nagu seexataa, waanu kugu soo toosnaa, waad kaa seexannaa, waa kugu soo toosnaa. Allah war hooy, innagu ina biyo dhigayaa roobkaniye, maa ka daysaa roobkan da'aya ee colaadda ah? Haba jecelu ku dambaynayaa, maa inaga daysaa? Guryaheenu imanayaa, miyaanu dul fadhiin? Iminkana maxaa talaa? Inagu aan Dhulbaante la heshiino, maxaabiista kala guran. War ma intaasaa garan laadi? Qalbiga alla fuud idinkaga shub oo googo'aye, ma waxa garan weydeen daara kaama xigaane? Waa Dhulbaanta, waa hebel iyo hebele inaynu inagu naano. War reer ahaan baynu wada hadlaynaa adeero, xuduudiina xuduudina aan maxaabiisteena kala guran. Somaliland jamhuuriyaddii uraysay waa dalbata kumeeyey dee ya maangulaadaye maangulaadaye ayaa kugu hor wareegaya oo meshamay tallaay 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 oo yaa adduunka Ilaahay waa la kala caqli xun yahay. Booran ba ugu xun.
Boran meel ku degtay oo uura noqo, meel ku degtay oo uura noqo. Cabdiraxmaan Muuse Cirana dee waad aragtaan, waa baara lugya gacan baa u jiidaya, paralyze. Bal arrimihiisii gudihii waxa uu ka sheekaynayo ee uu dadka ku geliyey uurada, miya wax lawada soo shaqeeyay miyaan ahayn? Markaad kala socoto ee adigu aad kala raaqan tahay, aad waxaasaa kugu imanaya, ya waxaasaa kuu imanaya wey. Korankiina wuxuu ku leeyahay waxaan tacsiib u diray. Haddaba ninkii mariyey oo bal Ilaahay baan ku dhaariyay inaan dad jirin baan idiin sheegay. Hadday i dhegaysan lahaayeen waktigii waktiga ahaa ee aan waxba dhicin, ee la kala nabad qabay, ee la kala joogay, ani waryaala, war nimankaa guryahooda uga kaalay, war wallaahi bay dee nafka qaaday, gurigeynay keenayeen sidiisoo war dhurbaanto siduu soo duduucayay. Ee ninka la yidhaahdo maqaaxida iyo hodheelka qururigood uga furtay ina siyaara iyo dukaanka yare boshariga, war waxaa le waa xaafadeenniya maa ka daysa? Maya, maya, ma iminkay guryahoodii gubayaan. Markay kuwii Dhulbahanto soo gubeen ayay koodii, hadda waa koodii intii yara daamurka ahayd. Hadda waa hayad inay gasho waa ka madnuuc. Iskuulkoodii Germany la qaaday, horumartoodii la qaaday, xoolahoodii noolaa la qaaday. Xeer 2/23 ciqaabta gobollada bari baa ku socota. Dhaxalkiina Cigaal intay waxaa ka dagaalami lahaayeen ayaa laleeyahay kii baabiiyey Kulmii ayaa wuxuu soo diray ina xinifkii daaniga ku eryanayay, ina Sac Muraad, Xinif, Cali Mareexaan, ina muxuu ahaa, ina Waraaba Cadde, ina waxaas baa socda oo u ololeynaya, doonaya meeluu Kulmiya ka neefsado oo cabursante. Bal waxaa aniga laygu sheekaynaya marka Korodhaqlena 6 bilood buu qabtay. Korodhaqle 6 bilood buu qabto beertii Cismaan Dacas yaa yaanyadii guranaysa. Waaye wuxuu inay run tahay iyo inay been tahayna kala garan maayo. Ciyaalkii Muuse Biixi ayaan u malaynayaa dilaalkii inay meel ku qabteen mooyi, waxaasi wax kale inuu ahaa iyo wax kale inuu yahay, iyagoo buhabuhaynaya feedh la dhacaya dilaalkii yaa la soo geliyey. Run iyo been waxay tahay war ma hayo. Run iyo been waxay tahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Jeclo, idinkaan idinla hadlayaa, Dhulbahante ma hor fadhiisanayaa? Idinkaaban idiin dhiibi, inta caqligale baa ka jawaabi doonta. Intan guryaheeda lagu diray anigu la hadli maayo. Dhulbahante ma hor fadhiisanaya ninkii hooyadii caayay ee ninkan dee garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu kula hadlayay aad arkayseen? Dhulbahanta intuu soo hor fadhiisto maxaabiis ma kala dhaafsan karayna? Waa maya wey. Maxaa u daba socotaa markaa? Bal ii sheegatay, Dhulbahante Shuwaalle ma hor fadhiisanaya? Dee ka jawaaba, waa ku jirtaane, ka jawaaba. Kama jawaabisaante. Shuwaalle Dhulbahante ma hor fadhiisanaya? Maaha haddaba Dhulbahante dadka caqligu guurey, waxaasa idin horkacaya, waxaasa idin horkacaya, ya waxaasa idin horkacaya.
Anigu habar jecel markaan isku ahaa Musabix waa la jana xilkaa ka dhig.
Bale Habar Jeclaa Musabixi weyso wata. Bal dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariya, dadkan hayaan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, ila dhegaysta.
Anigu habar jecel markaan isku ahaa Musabix waa la jana xilkaa ka dhigin adaan arkaya oo burin waxaa soo socda.
Hadda dhegaysta. Haye. Waa kuwa.
Run baa la isku sheegayaa wallaahi.
Waka intee afkii soo duubteen liishe waka yaa ka dhex hadlaya dee noo sheega. Waxaasa idin haysta dee, waxaan idiin sheegaa, Muuse waa la jambi kule, weli sidaa u galay. Haddaba kaasay jecel yihiin ninka ciqaaba ee jeelasha ka buuxiya ee guryaha ugu daata ayay dadkani ka helaan wanaag iyo walaalnimo iyo waxqabso iyo horumar. Wallay ka ta oo billay ka ta oo tollay ka ta. Marka muxuu yidhi Faarax Nuur? Ilaahu naxariistii janno kaa waraabi. Mar haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay.
Soo inaan dadtay waariya igu wanaag ma.